Waxaan rabaa maanta halkan inaan idinkugu soo gudbiyo waa warbixin yar oo ku saabsan kambanigan ama shirkadan FTMO la yiraahdo, oo kamid ah shirkadaha prop firmska ama shirkadaha challenge-yada bixiya, akoonada challengeska ah, oo weliba ah shirkada ugu weyn uguna fiican marka la eego shirkadahan bixiya prop firmska ama challenge-yada bixiya. Shirkadda sidaa la socotaa waxaa laga leeyahay wadanka Ingiriiska, waana maaragtay shirkad aad iyo aad ruleskeedii waxooda dhan straight u yihiin. Marka waxaan rabaa in insha Allah muuqaal yar oo kooban oo degdeg ah inaan maaragtay idinkugu soo gudbiyo warbixino ku saabsan shirkaddan oo ay maalmahan soo kordhiyeen, labadii maalmood u dambeysay ay soo kordhiyeen, oo weliba aad iyo aad idin farax gelin doona. Marka warbixinta koowaad waxaa weeye in shirkaddu ay samaysay ruleskeeda wax ka bedeshay muddo adiga 2 bilood ka hor ama bil ka hor bay shirkadda ruleskeeda wax ka bedeshay, oo ahayd in 10 days oo ah minimum trading dayska, 10 maalmood qofka haddii uu akoonka tusaalaha maalin ama 2 maalmood ama 5 maalmood uu ku baaso, in uu sugo 10 maalmood, kadibna phaseka labaad loo soo diro. Phaseka labaadna markuu baaso sidoo kale 10 maalmood inuu sugo. Wax ka bedeleen 4 maalmood keliya ay ka dhigeen. Marka 4 maalmood marka ay ka dhigeen, shalay doraad waxay haddana bedeleen rules, haddana mar labaad ay wax ka bedeleen, oo ah in maalmaha yacni qofku markuu phase one qaato uu haysto bil, uu haysto phase one-ka, phase two-gana uu 2 bilood uu haysto, 60 maalmood ah uu haysto. In ma garanaysaa ruleska wax ka bedeleen oo ay ka dhigeen unlimited. Waa new update weeye warkan. Unlimited trading period ay sameeyeen, oo ah akoonka waa qaadanaysaa, waa adiga un ha iska gubin akoonkan. Okay, marka akoonka qaadato adiga un ha iska gubin. Okay, marka phase one oo kale 10% marka aad ku darto ayaa haddana phase two lagu soo diraya, ilaa mu sanad kugu qaato, mu bil kugu qaato, mu 2 bilood kugu qaato, mu maalmo kugu qaato phase one-kaaga iyo phase two-gaaga. Okay, dad badan ayaa caqabad ay ku haysay in ma garanaysaa waqtigan bisha ah ay tirsadaan maalmaha, ay dhahaan 10 maalmood baa ii dhiman, mana gaarin targetkii, waxaa ii dhiman 5 maalmood, targetkii ma gaarin, isbuuc waa ii dhiman. Waxaas meesha waa laga saaray, hadda waa unlimit baa laga dhigay. Sidoo kale waxay sameeyeen 10% discount ah ayay sameeyeen, 10 days off oo weliba unlimit ah. Iyada naftirkeedu lacagta la isku diiwaan gelinayo shirkadaha kale xoogaa yarba ka qaalisan tahay, laakiin waa shirkad ruleskeeda iyo nidaamkeedu uu fadhiyo. Weli waa shirkad qofka intuusan akoonka qaadan uu maaragtay uu samayn karo free trial. Okay, akoon 50,000 ah ama akoon maaragtay ka yar buu qaadanaya, 50,000 oo kale inta badan bixiyaan. Marka 50-kaas akoon demo waa ku barbaranaysaa ruleskooda, nidaamkooda, dashboardkooda iyo waxooda dhan ba arkaysaa. Kadib baad challenge-ga qaadanaysaa markaas aragti inaad fiican tahay oo kale. Haddii aad trader tahay oo farta ka xiran oo fadhiya, automatic challenge-ga qaadan kartaa. Marka labada rule ee hadda ay soo kordhiyeen waa rulekan ah in unlimited laga dhigay wax walba, sidoo kale 10% laga dhigay. Okay, 10% in laga dhigay. Marka haddaan evaluationkooda u nimaano, FTMO challenge phase one, phase two iyo phase three-ga. So phase one waa challenge, phase two waa verification, phase three waa FTMO. Muuqaalka soo daawada, YouTube-ka ayuu yaalaa. Waxa la yiraahdo laba muuqaal ayaan kasoo diyaariyey ah sida la isaga diiwaangeliyey iyo akoonka qaabka looga qaatay iyo FTMO maxay tahay iyo waxaasoo dhan wax hore uga soo hadlay. Ma raba inaan hadda ku dheeraado ma video kale aan ka duubo, because hore ruleska hore waxba kama bedel. Keliya waxaan hadda usoo duubaya waa ruleska iyo wax ka bedeleen. Okay, marka challenge koowaad 10% verificationka oo ah inaad trader tahay xaqiijinaysa, 5% trader saxana markaa noqoto FTMO-ga waxay sameynayaan trader FTMO trader baa noqonaysa oo certificate baa lagu siinaya oo ayaga ka tirsan tahay, kambanigan aad ka tirsan tahay oo u shaqeynaysa. Okay, marka markuu qofku dee halkan soo gaaro, haddana waxay shirkadaha kale kaga fiican yihiin every 2 weeks ba lacagtaada helaysaa. Every 2 weeks maxaa helaysaa? Lacagtaada ayaa helaysaa, halka shirkadaha kale aad sugayso bil aad sugayso, laakiin tan every 2 weeks aa helaysaa. Sidoo kale ilaa 90% ayay ku siinayaan, marba scaling wax la dhaha ayay ku sameynayaan, 90% ayay ku siinayaan. Okay, shirkadahan waxay kaloo ku fiican tahay marka akoon ka qaadatid ilaa akoon 200,000 ayay bixiyaan, ilaa akoon 200,000 ayay bixiyaan. Okay, markaa shirkadda ka qaadatid akoon boqola uu kuusoo baaso, haddana mar laba haddaad 200 oo kala qaadato ama 100 kala qaadato kuusoo baaso, isugu kaa daraya, automatic isugu kaa darayaan. Okay, haddaad tiraahdo isugu kee dar, haddaad tiraahdo maya isugu kee darina, adiga ku taala. Haddaad tiraahdo waa kala haysanaya, haddaad tiraahdo isugu kee daro oo waxaad samaysaan akoon weyn iiga dhiga, way kaaga dhigayaan. Okay, Normally aggressivena way leeyihiin. Marka mar rabo inaan kusii dheeraado, halkaas hore usoo sharaxay. Waa arkaysaan minimum trading dayska 4 days ayay ka dhigeen. Bilka hore ayay rulekan wax ka bedeleen, 10 maalmood ayuu ahaa. Okay, waxbay ka bedeleen. Marka maasha Allah weye, qof ka faa'iidaysan karin ka faa'iidaysto. Lacagta tusaale ahaan hadda 100,000 isku diiwaangelinayo waa euro 400 iyo magaranaysa $40, 600, $540. Marka loo bedelo, 10% laga jaro, €486 ay noqonaysaa. Dollar markii loo bedelo waa $546. $546 akoonkaa ku qaadanaysaa. Kadibna wax la yiraahdo 100,000 si degan ayaa isaga trade garanaysaa. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa qof kasta oo fursadaas ka faa'iidaysan karo inuu ka faa'iidaysto oo trader oo ishuba insha Allah. Linkiga aad iska diiwaan gelinaysaana hoos ayaa idiin dhigaya. Linkigaas ku dhufta, linkiga saxda ay shirkadda leedahay. Kadibna waxa la yiraahdo aniguna insha Allah markastoo idinka caawin doonaa. Waad ila soo xiriireysaan qofkii caawin u baahan oo aan isdiiwaangelin karin ama magaranaysaa ama markaa fursadda u saamaxaynin oo kale, inaan ka caawiyo insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo. Iyo wixii magaranaysaa ah trading oo kale ku saabsan, haddii signal noqon lahayd VIP signalska iyo haddii ay noqon lahayd si toos inaan ku caawiyo, xitaa haddaadan ardayda macadkaada ka tirsaneen, inaan si toosa ku caawiyo insha Allah. Marka intaas ayaan kusoo koobaya video, mar rabo inaan dheereeyo. Khayr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.